Soo dhowow guutada Liq ee u diyaara inay amarkaa qaataan. Taliye.
Dowladda Jubbaland ayaa heegan buuxa gelisay talisyada ciidamada daraawiishta ee ka howlgala gobolka Gedo, iyadoo la xoojinayo dadaalada lagu sugayo amniga guud ee deegaanada gobolka. Ciidamada ayaa loo diyaariyey inay fuliyaan howlgallo qorshaysan oo ka dhan ah cid kasta oo halis ku ah nabadgelyada, si loo xaqiijiyo xasilooni iyo kala dambeyn waarta. Taliyaha ciidanka daraawiishta ee dowladda Jubbaland ee gobolka Gedo, Jenaraal Cabaas Ibraahim Gurey, oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan taliska iyo maamulka degmada Beled Xaawo, oo la hadlay cutubyo ka tirsan ciidamada oo ku sugan halkaasi, ayaa ciidanka ku dhiirigeliyey inay u diyaargaroobaan howlgallo culus, isaga oo xusay muhiimadda ay leedahay foojignaan joogtaa, wada shaqayn dhaba ah iyo fulinta waajibaadka qaran si daacadnimo leh.
Calamadii stateka Jubbaland idiin xiran yihiin, tuutihii uu idiin xiran yahay, kii qaranka Soomaaliyeed uu idiin xiran yahay. Waxaa la dhammaystiray marka muuqalka askarinimo waa idiin dhammaystiran yahay. Subaxaan waa e waa b o. Waxaa ku xigto qalabkii ku xigay ood u qaadan lahaydeen dariiskan, ilaa qof shacbiyad u muuqda lama siini karo qalab ciidan ama hub ciidan lama qaadi karo. Ayadana way ku xigtaa haddii inay raalli ka noqdo. Saddex, waxaa noqon doono inaad u diyaar garowdo waajibka lagu ilmaday ood fulin doontaan, adinkoo wax walba ay idiin dhammaystiran yihiin. War soo saas maaha? Yaa dhammaystirkaas horea loo ballanqaado, waa la dhammaynayaa. Hal qodoboo kalena waa idiin sheegayaa. Qodobka asaga waxaa weeye, waxaad tihiin askar Soomaaliyeed, waxaad tihiin askar taraawiishta Jubbaland statekaa tihiin. Bal hadda ogaada, kuwa waxaa laga yaabaa inay ku fikirayaan Beled Xaawo oo keliya inay ciidan u yihiin. Ciidan uma tihiin Beled Xaawo oo keliya. Shanta gobol ee Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, gobolka Gedo yaad ciidan u tihiin, mase Beled Xaawo keliya aad ciidan u tihiin? Yaa Jubbalandaad ciidan u tihiin. Awaabiirteeda waa ciidan. Ninka Beled Xaawo keliya ku aaminayo, Jooray meel la yidhahdo oo maxaa kula weligaad arag yaad ka howlgeli kartaa, awd baa lagu oran karaa. Nin walbow saas inaad ku xisbaatay ogaataa lagaa rabaa. War soo saas maaha?
Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ka hadlay faragelinta siyaasadeed oo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wadaan gobolka Gedo iyo dhibaatooyinka ay u geysteen bulshada Jubbaland ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha oo la hadlay ciidamada Jubbaland ee ku sugan degmada Beled Xaawo ayaa sheegay in loo baahan yahay in bulshada Beled Xaawo loo hiiliyo.
Horeyn halkan waxaan salaan iyo ammaan ooga soo jeedinayaa saraakiisha ciidanka daraawiishta Jubbaland ee Beled Xaawo xukunto. Waxaa kaloon mahad iyo ammaan ooga soo jeedinayaa ciidanka Jubbaland ee daraawiishta ee degmada Beled Xaawo guutada ayaan mahad ooga celinayaa. Waxaa soo marteen aad dhib u fara badan, wakti adag, wakti kulul, wakti dhibaato ayaad soo marteen. Maantana insha Allahu biidnillahi kariim meesha ugu dambaysteed oo aan ooga bixi lahayn ayaan taagannahay. Jubbaland waan ku abtirsanaa oo waa Soomaaliya, laakiin waxaa tihiin ciidan Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna waxaa tihiin ciidan Jubbaland. Saddexda gobol ee Jubbaland ayaad ciidan u tihiin: Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gedo ayaad ciidan u tihiin. Si guudna ciidan Soomaaliya ayaad tihiin. Waxaa linkaga duway ama linkaga dharduway ama linkaga hubduway shacabka Soomaaliya cidda la raba inay badbaadiso waa idinka. Waxaa kale oo jiro dariiskan waxaan rabnaa annaga in lagu soo cararo, in laga cararo ma rabno, ogaada.
Gudoomiyaha shacabku ka galuula, ogaada.
Dariiskan in lagu soo cararaan rabaa, shacabka ay ku soo cararaan, hooyooyinka ay ku soo cararaan, askariga markii la arko Soomaaliyeed meesha uu joogo in lagu farxaan rabnaa annaga. Dariiskan ciidankan in lagu farxaan rabnaa, inaan annaga bes in ku farxna ma aha. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo, gaar ahaanna Jubbaland, waa inayn ku faraxdo.
Waxaan arkayay rag oo kale oo iishag baafinaya, waxaa lagu diriiray iishag ciidankii Jubbaland baa diriiray oo isxabadeeyo. Iyagaa waxaan leenahay waa ciidankanaga, waa la qalday, rag dad danaystayaal eh baa qalday. Deegaankana waa deegaankiini, ciidankana waa ciidankiini. Si nabad ee gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Ciidanka naga maqan oo la qalday oo walaalahana eh, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa, nabad baan idinkugu baaqaynaa. Annaga xabad inkuguma baaqayna, dhib inkuguma baaqayna, nabad ku soo dhowaada. Ciddii markaas dee nabadda diiddo oo iyada dhibaato iyo wax kale la timaadana, waa wax oo gooni iyada ku ah. Soomaaliya cartaa laga soo bilaabo dowladdanada dhexe markay burburtay, haddana waxaa lagu xareeyey Ceeldhooreg. Markii dambe beer doofaaraha iyo Soomaaliya isla joogaan Embakasi baa lagu xareeyey. Soomaaliyana marka dadka madaxda xukuma maanta Embakasi yaana naloo celinin, qolo walbana abtirkeeda iyo cidday tahay iyo sumadeeda ha loo dayo. Taas baan ku baaqayaa siyaasiyiinta gobolka Gedo. Maalinna xag u hadal, maalinna xag u hadal, maalinna xag u hadal, wax xigmada kuma jirto. Jubbaland baan nahay annaga, ahaan doonaa, nahay, weligeedna noqon doonaa, aanan lagana bixi doonin. Ninka abtirkiisa qaldo asagaa qalday. Waxaa tihiin ciidan Jubbaland, waxaa tihiin ciidan Soomaaliyeed, dad dana kala leh. Aniga Abdiciisa haka haddaan dana kala yeesho, hadda jananka wuxuu yidhi waa asaasii baad, haddaan soo asaaso saak inaan waashay noqdo, dana kala yeesho, Jubbaland baad ahaanaysaan idinka. Abdiciisaana soo asay, Abdiciisa raacayna miyaad dhahaysaan? Waa maya. Ciidanka Jubbaland oo sharaf talaatiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud, maalintii la doortay ilaa hadda wuxuu ka shaqaynayaa siduu kusoo noqon lahaa, sidii loo baarmari lahaa nidaamkii federalismka ahaa. Wuxuuna maanta nagu celinayaa, aad malaysaa sida uu u dhaqmayo, in nidaamkii centralismka ahaa ama dowlad dhexe oy Soomaali kusoo burburtay inuu socdo. Mabaadi'dii waaweynaa ee Soomaali ku heshiiso ka mid ah dastuurkii wuu baalmaray. Heshiis laguma aha dastuur asaga siduu rabo uu usii joogayo ayuu qortay, uu leeyahay dalkaa lagu maamulaya. Waa lagu kala qaybsan yahay, mana haysato wax la yidhahdo consensus ama wax lagu midaysan yahay maaha. Qodobka labaad, doorashada aan ognahay hay-adaha nugul ee dowladnimada Soomaaliya 4 sano walbaba in lagu baadbaadiyo fragile-ka ah ayuu siduu doono u dhiganayaa, heshiisna laguma aha ayadana. Taasaa marka waxay keentay in Jubbaland iyo dowladda dhexe ay ma aragtaa war Jubbalandna waxay leedahay nidaamkii federalismka ay Soomaaliya heshiis ku ahayd aan ilaalino. Xasanna wuxuu leeyahay ilaalin mayne, anaa dalka sii joogaya, sidaan rabo ayaan samaynayaa. Horta misunderstandingka iyo isfahan darrada halkaasay ka imaatay. Waxaana ku caddaynaya Jubbaland siyaasadeeda inay weli ay tahay isku haynta iyo ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dowladdan hadda jirto waktigeeda wuxuu ku egyahay bishan hadda aan ku jirno 15-keeda, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, oo maanta kow ah. Wixii ka dambeeya dowlad sharci ma aha. Inta laga gaarayna taariikhdaas, Jubbaland iyo inta Soomaali samaheeda jecel waxaan ugu baaqaynaa dowladdu inay imaato gogol ay ummadda Soomaaliyeed ay ma aragtahay ku heshiiso, doorasho loo dhan yahayna lagu heshiiyo. Wixii 15 ka dambeeyo, anigu ma ihi dadka dhahay dal wuu burburayaa, Soomaaliya way burburi, ma ihi. Soomaaliya rajay leedahay, mustaqbal ifay leedahay, laakiin waxaan aaminsanahay Soomaali mustaqbalkeeda inayna go'aan ka gaari karin koox gaar ah iyo cid aragti qaldan iyo xisbi gaar ah oo ma aragtaay baalmarsan mabaadi'dii waaweynada Soomaali ku heshiisay. Soomaali mustaqbalkeeda waxaa leh ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo heshiis ku ah, taasaa ilaalinaynaa. Haddana baaqaan dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay oday Soomaaliyeedaa tahay, dowlad dhiska Soomaaliya qeyb baad ka soo qaadatay, baal ama taariikh xuniyay kuu gelin, usha dhig, Soomaali isu keen, waxay heshiis ku yihiin doorasho heshiis lagu ka shaqee. Dalkanna marxaladda uu joogo maanta marxalad xun ama ha gelinin taariikh xunaan leeyahay. Taasaanay Jubbaland u taagan tahay.